Waddani waa hirdooglo, waa harabiyeedo, ruuxii haraadani kuwa qabeele. Uhuro dadkaygow, uhuro dadkaygow, hagarlee codkiina waa inaa u siisaa.
Habeennimadii xalayna waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo cududooda ku muujinayeen saddex ka mid a dalladaha kala duwan ee la shaqeeya xisbiga mucaaridka ee Wadani ee dhallinyarada ah. Sidoo kalena uu xisbiga ku guddoonsiinayay shahaadada aqoonsiga dalladahaasi, waxaanay kala ahaayeen Xidigaha Waaberi, Iskaashi iyo Han iyo Himilo. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani horkacaya xogayaha guud ee xisbiga Madar Xuseen Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dalladahan ee dhallinyarada iyo xubno ka mid a taageerayaasha xisbiga.
Somaliland ayaan wax ku barannay, dal aan Somaliland ahayn ma naqaano. Waxaanu doonaynaa jamhuuriyaddii Somaliland ee aanu lahaanshiyaheeda isbidaynay iyada dhexdeeda inaanu wax ka noqono. Sababta aanu wax kaga noqon karnaa waxa weeye saami qaybsiga inta badan lagu celceliyey oo saamiga ugu badan ay dhallinyaradu yeelan doonto, sida ka muuqata hoggaanka xisbiga Wadani iminka ku taagan yahay inuu sidaasi lamida kursiga madaxtooyada la fuuli doono, saamiga ugu badanna ay dhallinyaradu yeelan.
Ka go-an inay naf iyo maalba ay u horto xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirraba. Waxaa naga go-an faafinta buugga xisbiga, inaanu dadka u sharaxno qaabka uu shaqeeyo buugga iyo sida looga dhabaynayo qodobada ku qoran buugga. Buuggaasi bulshada waxaan ku gaadhsiinaynaa inaan door to door canvassingkii samayno, aanu xaafad kasta albaabka ku garaacno, iyo inaanu social mediaha aan aada u isticmaalno. Sidoo kale inaanu meheradihii aan sidii horeba aan samaynay aanu meheradaha kula shaahayno odayaasha iyo dhalinyarada.
Waxaan idin leeyahay, waxaynu doonaynaa inaynu ka bedelno Somaliland maxay ahaydey xusbiga fadhiidka ee masabkii iyo magacii ayn lahayn dhulka geliyey ee baabiiyey. Waxaynu doonaynaa inaad garbaha isqabsataan, inaa qofka shaambadeenna sita ee doonaya ina uu qabiilada Somaliland, maxay ahayd, qoysaska Somaliland, gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland si gaara u caayo, aad dhammaan ka wada hor timaadaan oo ku tidhahdaan astaanta noo dhig, annagu ma geyno waxaase.
Maantana waxaan odhan karaa hadafkii iyo himiladii aanu dalladda u aasaasnay guul buu ku dhow yahay oo waxba kama hadhin. Intaa kabacdi dalladayadu waxyaabo fara badan oo way jiraan caqabado soo maray, laakiin maanta alxamdulilah baan leeyahay, waanu kasoo gudubnay. Waxaan dhammaanba ku dardaarayaa dhalinyarada qiimaha badan ee dalladayda iyo dalladaha kale ee kasoo qayb galay ama taageerayaasha dhammaanba xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hal kelmad baan kaga tegayaa, kelmaddaas oo ah isku duubnibaa dadkayga dugsi qarannimo dowlad lagu hantaa.
La yidhaahdo waa dalad ay ku midaysan yihiin taageerayaasha xisbiga Waddani aan qabiil kasta leh. Waa dalad la aasaasay xilligii kaadh qaybintii la aasaasay oo kaadh qaybintii kasoo shaqaynayay, maadaama uu yahay xoogga ugu badan ee codeeya xooggaa dhalinyarta uu yahay iyo haweenka. Daladan dalada kale waxay kaga duwan tahay 35% waa dumar. Waxay kaloo waa dhalinyaro ay ka go-an tahay inay isbeddel sameeyaan oo musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan bay dhisaan. Waa daladii ugu horeysay ee nidaamka aan habka aan qabiil ku dhisnayn noqotay ee loogu hor aasaasay.
Anagu waxaanu diyaar u nahay oo aan u taaganahay dhammaantaya inaanu cudud iyo cod iyo si kastaba inaan diyaar ugu nahay xusbigayaga, aad iyo aada u taageersanahay. Si kastoy tahay, annagu muhiimadeedu waa inaanu xusbigayaga taageerno.
Himilo waxaa la aasaasay bishii 11aad 22keedii 2017. Intaas waxay la soo shaqaynaysay oo waxa weeye ay garab taagnayd xisbiga Waddani. Waxa weeyaan dalladdu dee waxyaabo badan oo xisbiga ay kala shaqaysay wuu jiraa. Waxay kala shaqaysay Kaadh qaadashadii way kala shaqaysay. Waxyaabaha kale ay kala shaqaysay waxaa ka mid a in dee dhammaan ay kala qayb qaadatay wax kasta oo xisbiga soo wajahay oo culays.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada iyo dalladaha iyo hoggaankooda iyo maamulkoodaba. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa runtii xogayaha guud oo aada iyo aada ugu dadaala in ay dhallinyaradu xooggooda muujiyaan.
Laysu geeyo 30,000 waa gaadhsiin karnaa oo dhaqaale aynu ku galno campaign-ka, oo dadka queue-ga ku jira aynu baca ugu geyno oo aynu biyaha ugu geyno.
Muse waxaynu kaga adkaan karnaa waa kaadhka. Kaadhkeenna aynu ilaashano. 70% waxa codeeya waa haweeniyo dhalinyaro.
Caawa waa wanqalka saddexaad dalladood ee waxa weeyaan shahaada la siinayo dalladnimo. Waxay dalladahaasi dhammaantood iyo dalladaha kale ka jiraba waxay ka wada shaqeeyeenun sidii xisbiga ugu guulaysan lahaa ee waxa weeyaan taageero cod iyo cududba loogu baadi dooni lahaa xisbiga Waddan iyo rajada shacabka Somaliland.
Ay codka ku doonayso haddii aan taabto iyana waxa weeye xoojinta codkeenidda, gaar ahaan dhalinyarta, siib ahaan iskuulleyda iyo jaamacadaha ardayda wax ka barata.
Shalaadkaad doorateen, u daasheen maalin leyl, u daasheen maalin leyl, idini waa damacle fartiinna adeersateen. Miyaydaan waxba diidahayn? Waraabaha daawi cunay kuudhi anaa daynayee, iraaciya dayrcad dhalay anaa doojinaayo yidhi, kuwuu dilayay dalqada dibnaha soo saarayiin. Su'aal weeyee dadow, waraaba miyuu waxday?
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwan ee ka socday xisbiga Waddani ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Inaad kala soo qayb gala xafladdan, waayo anigu inta badan dallada waa iskaga dhex jirayo waqtiyadii kaadh qaadashada iyo diiwaangelintii iyo intiiba waa wada joognay. Waa idiin mahad celinayaa. Inaad mustaqbalkiina ka fikirtaan oo dhallinyarada waddanku isku duubnaato waa muhiim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkii quluubtooda in Ilaahay isu soo jeediyo. Dadkii quluubtooda waa la kala fogeeyo.
Uu ahamiyadda koowaad siinayo dhallinyarada oo ah runtii dee cududda ugu weyn ama bulshada qaybta ugu muhiimsan dhallinyarada. Markaa waxaan idin leeyahay, waxaynu u shaqaynaynaa oon qayb ka nahay xisbi aynu ku leenahay saami siyaasadeed, xisbi aynu ku leenahay.
Haya ee dadka u kala abtirinaya. Somaliland cadow kale ma leh. Cadowgeedu waxa weeyaan ninka dadka reer gobol lagu abtirinaya ee qabaa'il ugu kala abtirinaya, kaasaa cadowga Somaliland.
In aydun qayb ka noqotaan isbeddelka aynu doonayno in uu ku yimaado dalkeenna, kaas oo ah idinku lafdhabar aa ka tihiin.
Aad iyo aad u ilaashanno xisbigeenna maanta rajadu ee soo muuqato ee soo baxaya, inaynu aad iyo aad u soo dhoweyno oo aynu ku ilaashanno qabyaalad la'aan ilaa Tukaraq ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Saylac.
Xisbigu wuxuu go'aan ka soo saaray musharaxiisu iyo guddoomiyihiisu iyo go'aan iyo madaxdiisu inaan xusbiga Waddani cid cay aanu ugu jawaabin. Haddii layna caayo waa ignore garanaysaan, uma jawaabaysaan.
Kolka la yidhaha shaqadaa xoogayihii baa gacanta ku haya, Ilaah baygooga waa ka seexda. Waa xogaye u soo jeeda oo aqoon leh oo halyeeya oo xisbisan yahay oo xisbiga wax walba tara. Dhalinyarada waxaan leeyahay taageera, la shaqeeya.
Waxaynu inagu isu kaashanay ee dhallinyaradan isugu timi ee gebigeennu aynu halkan isugu nimi, ma aha qabiil, ma aha qolo aynu nahay, ma aha reernimo. Waxaasi way dhammaadeen. Waxaynu doonaynaa inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaynu kursiga ku hubsanno.
Ugu dambeyna xogayaha guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi ayaa halkaasi shahaadada aqoonsiga ku guddoonsiiyey dalladahani xisbiga la shaqeeya ee dhalinyarada ah.
Waxaanan rajaynayaa insha Allah inaydu noqon doontaan garabo xooggan oo xisbigu leeyahay oo cadaaladoon ah oo qabyaaladiida oo wanaagdoona oo xumaandiida oo caydiida.
Maanta waxaynu ognahay xisbiga inala tartamaya ee Kulmiye xaaladda uu ku sugan yahay baynu ognahay. Xarbigii sakaraadku ku jiraa. Qofkuna markuu xarbiga sakaraadka ku jiro wuxuu yidhaahdana lama qoro, ficilada ka yimaadana looma diiwaan geliyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.